Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inay si rasmi u shaaciyaan heshiis siyaasadeed oo la xiriira doorashada soo socota ee Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in socdaalka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay deegaanada Galmudug ay qayb ka tahay dadaalo lagu dhammaystirayo heshiis siyaasadeed oo muddooyinkii dambe laga waday masiirka hoggaanka maamulkaasi. Xogaha ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray arrimaha doorashada iyo kala wareegga hoggaanka Galmudug, iyadoo la sheegayo in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu oggolaaday hannaan siyaasadeed oo lagu maareynayo doorashada maamulka Galmudug. Kulamadan gaarka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxay saldhigii u ahaayeen heshiiskan, kaas oo lagu wado in dhinacyadu ay shaaciyaan. Sida ay xoguhu ay tilmaamayaan, wadahadalla maalmo u socday madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa lagu qanciyey in lagu caawiyo sahay maaliyadeed ilaa iyo afar xil dowladeed, kuwaas oo la siinayo saaxiibadiisa. Waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in isagana laga yaabo inuu qaato jaga mid ka mid ah federaalka. Galmudug ayaa ku sigatay sidii Koonfur Galbeed inuu ka dhaco dagaal culus, kaas oo la doonayay in xoog lagu tuuro madaxweyne Axmed Qoorqoor. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa wadahadal waxay la gashay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.